Waxaan fuustadan laygu soo riixa baaba oo qof waliba aniga iiga, maxaa la dhahaya, iiga kalsoonidii dadka iiga burburinayo. oo wax walba Aniga dadka la iiga dhaadhicinayo maray baaba, caddeen dadka hala tusiyo, anaa indhahayga ku arkaysoo lama dhihin akoonka.
Adiga social media. Adiga fiiri, adiga waa hadashay, waxaa dhahday aniga aabbahay haddaa dhahda Luzina dagaal gasho wuu aaminaa, haddaa dhahda Luzina wax halaysay oo calaashaan qof ay isku dhaceen wuu aaminaa, laakiin ma aaminayo gabadhaada waxyaabaha noocaas oo kala samaysayaa dhahda, soo maahan? Waana dhaaratay. Intaasaba qof kastoo binaadir ku filanbo in wax kale lasii sheegay iyo in maanta oo dhan aa hadashid iyo ma fiicnaba. Haddii aad jawaabtid, qofka wax kaa sheegay adiga waxba isma dhaantiin.
Okay, waxyaabo kale aa aragtid social media ma ku aragtay? Waxyaabo kale live dada lasoo duuduubayo, waxyaabaha luuqa oo TikTok aa kugu soo diray ay kusoo dirdireyseen adinkii asxaab badan, waxyaabo kale ma aragtay?
Wallaahi intaas maahan, hadda wax kaloo aan arkayna ma lahan loo ma fahantay?
Baabadii adi hadalka runta ha ka gambanin. Ma aragtay naagti waxaa tihiin, naagihii waxaa tihiin. Telefonkeyga aawe, telefonkeyga aawe? Batuul ii cuna u dhiibano. See ugu dhiibi kartaa? See ugu dhiibi kartaa telefonkeyga? Naagtaas adduunka ugu dhacwaya, saaxiibo tihiino, saaxiibteeda ma naqaan. Naclada naclada karjir telefonkeena. Adimaaba saaxiibka hadlaya, saaxiibka micnihiis adimaaba ka hadlaya.
Qofa Ogaada kor waxay sheegi jirta run waaya qofkii waxaad kor.
Alla hoogayo baayoy.
Wallaahi run waaya.
Horta adduunyada waxaa ugu xun, adduunyada waxaa ugu xun qofkii wax sameeyey oo qofkii lagu sameeyey haddana lagu nabay. Xanuunka ee tahay ani lay dareemi karo, xanuunka ee tahay ani lay dareemi karo. Waxaa la xiirinaya male, waxaa haysiin soo daaya, ana waxaa hay intaan gadeynaya nanka bal iska hor keeno. Waraa ilaa Garoobe adaa lagaa reebi waa wiilkii islaameed. Ilaa haddaa rabtaa wiilkii islaameed ilaa hadda. Hay ice cream gelato, dhadhanka carabta, macaanta gelato Tip Top 2000, kunka shilin 3000. Ice cream camalaa lagu wareejin jiray. Ninaa ka raacday saaxiibtaa, ninaa ka raacday, nin oo ninka haddadan Kenya jiro. Haye, waraa intaa ka badan waa cabso, waa xeeri. Miiga cabsanaysi miyaa? Xoogo xataa waxyar cabsi ma jirta miyaa? Waa soo wada baxdeen be. Dabaalnimada maxaa waaye? Dadka waxyar waxyar meelaha boosti boostiyaa laiska ogaaye, waa soo wada dhexa nakab dhexdaa soo gasheene. Ma xishoonaysi miyaa? Shuubaa idin dhashee, xishoonaysi? No gambi yaa laygu soo gambanin. Teeda kale waxaa soo qorosiine caanka iyo uu rag wiilashaan caanka iyo Marcos iyo wiilal walaalihii waa xaggiiska geey. Adi hadda leba soo baxeen wiilashaan, waxaan dagaalkan iyo waxaan la isqa qabsanaya maba ku dhex jiraan, maba ogaba ayaga iska daay, magaaladooda iska wareegi wayaan kuwaas. Laakiinse kuwo kale oo caan ahaan jireen waa idinkaa ka siinin, caan ay ahaan jireen ma ka siisin. Hadda waa ka siisin, laakiin hadda ay suuqa ma ku jiraan, calaashaan way dameynaan ka waday fahma. Naagta aan saan u caana kabarna da GB ugu daawanaysa xanuun mooho ee ii jawaabi karin caashooy.
Landheernimo.
Ya caawa cabal kaniini hurda saddex ab awalba bilbilyaa cuni jirtee, nakab isku sii caawana stiin iyadoo intay wadada kaaga hor imaado. Waraa maqaaxidaha Soomaaliya dhan deenaa lagaaga leeyahay. Beentee miyaa? Hooyadii Allah iga qaada casooy, waa taa habeenkii cabeesna lagu dhegnaa oo lacagta gabadha.
Laa ilaaha illa waa naxay.
Waraa areera lug ma saari karto, labada tafaa loogu dhegaa kee lacagta islaameed. Waraa aniga meeqa deena iigaa maqan, meeqa deen diinta warabul kacba. Waraa fiiri, fiidiyo waa soo duubayna xayeysiin moogtahay. Waray ma xishoonayaan caaso xishoodku iga tagaaye.
Maxaa wagdaayay?
Caabideno ay celinin. Fiidiyo xayeysiinaa soo duubaya moogtahay, xayeysiina soo duubayna hadda ma waxaan mar hore waaye, xayeysiinta soo duubayna gabasaaradaha le waa anuu fahma. Lacagtaa lasoo kala qaadana, waa lasoo baxa. Hadda adi lacag 700 ma qaadatay? Ani lacag 700 ma qaatay, waa soo baxay, way soo baxdano, taleefona lagaa soo daba diraa. Qalbi wax fiican ma i weydiisatid xataa $30 ideemi, $40 ideemi, ideemi.
May gashatay.
Caawa lacag video maa laga hayaa sida gabadhan oo maalin walba lacag weydiisanaysa, video maa laga hayaa? Lacagta markay xayeysiinta soo dhigto hore maa loogu qaataa isdhahay. Waan fahmi waaye. Dagaalkan waa bilowday moo toos, idinkana waxaa haysiin soo daaya. Soo.
Daaya.
Luula intaa celin karna waa celin, wax hadda la xeerinayo.
Intaa xeerinayo male, waaba iiga faa'iidaysatay ba jaanis ay igu qabteene, jaanis ay igu heleene. Caashooy, way ii gaargaarsiiyeen labada maalmood. Waraa qandhaa yeese, qandhaa yeese waryaada yaa batulukey hoy soo kada loobso ka cabitaanka soo qabayso. Waa kaasaa ma aanta ii un see waxaa iigu sii daran wallaahi oo bilaahi oo talaa markay saas inta u marta, uf, tiyaa soo martay. Allah xuufada kuu marta, uf, tanaaba iska dhex arkaa lagu leeyahay. Maxaa gaari karoolaa lagu dabsaaro, laxan hees lagu sameeyey? Yaa dhalay bashuuba nimo Xamar yaa keenay? Iyadaa noo bilowday. Aloyoy.
Dhintay.
Ayehe, intaan hadda waxaa waaye hordhac le waaye.
Hordhac waa
Masoo hadli kartiin le.
Wax ka daran.
Hadda fiiri, hadda meelal badan oo boogaa taabta mogta waa la aamusaa. Muudgal oo laazami waxaa laa taqaanaa, waxaa laa taqaanaa, muud aa lagu bahdilayaa koos.
Sheekadii
Ani wax ma laiga qaadi karo. Waa laiga baqayaa, waana laiga aamusayaa. Ya aniga hadda dar wax laiga qaadi kara iima jirto, waa laiga baqayaa. Koos hadda maalmahan dhan ani markaa aamusnaa oo aan wareersanaa oo aajaha wareersanaa, Soomaali walba life soo laygama soo ceynin oo layma dhihayn soo layma tubaraacaynin oo
Salaamu calaykum. Lou,
See tahaa booya?
Baasha see tahay?
Fiican walaalka.
Luula hadda bas intaan hor dhacay.
Waa nafistay, ma garatay? Lou, live-ka soo xir, okay?
Haye.
Please. Hay. Salaamu calaykum.
Intaan hor dhacay haato.
Ha, intan hordhac waay. Hadhowti Lucina waa bahdilayna, waa ka aamuseena, wax ku jira male, waa la baqaya.
Idinkaa bilowdeen.
Waa bilowday moo dhamaystira. Waana walaalkayga weyn eje Kalkaal iyo Baabajiya ay la hadleen. Intaan ka badan war ma wadi karo, wax ma fashili karo. Yaa la iga daayay dadka la iisoo tubaraacayo, yaa la iga daayay dadka la i dul saarayo. Bye, soo duceeytee dadka la xanuunaa jira isha iyo
Barberiya qur-aan kugu akrinayna, ashraaf badan in loo waca waaye. Ha.
Aywa, insi salaamayaa. Bal maxay leedihiin horta? Intii daawanaysaa fiirinayaa isug, maxaa la kala fakan doonaa? Nin cantiisa dhegeysanaya iko alaya haddaa la kala fakanaa. Fiiriyaa wasiir hoose fiirinaysa ama nugu kala wadaa. Naagtaan naag asharaafa oo Ilaahay ka taxadiray oo ciyaal Xamar ah oo isku tumatay oo markay weysaysanayso weysaysadeeda, weysada aan weysaysto ya iyo markaan aan kaadinayo kaadidee la horsado lagu weyse qaato. Waa dadkaan dhan aa ujeeda Caashoy. Aniga naag ashraafa oo Ilaahay ka taxadiray baa ahay.
Anaga intaa
Cidaa u baahanahayna ma jirto. Intaa aamusanahay aan dad ahay. Mar haddaan dhaho waa hadlaana saas. Wow, baaska witan waa lii saaray saas gara waa ku agmaraya ada jaa isbitaal soos le waay. Maxaa neef been isku riday? Maxay kaanool been isku riday? Walac waay. Markaas camal kaanool haddaa ku aragtiin walac waay. Kaanool haddaa ku aragtiin oo waa xanuunsana, walac le waay. Karoor shaqadiisaa lasii wadaa, waa lasii xaaqooya.
Abaa ilmaha markii la xaaqa kaanool maa lagu dura.
Waxaa ku dhaca waa lagu suucinayay.
Hadda kor abaa xaaqay.
Hadda kahor lacagta lagu xaaqama anaa bixiy aakhir war ayaa jira. Waraa hadda kahor ani salunta laygama qabin. Ma lii suucinayno. Aaf dambaa liiga suuciyey. Raaxa waay bas suuxitaanka moogtahay. Anigu raaxada ma iska rabtaa naagtaas leeyahay. Maalin walba cunuga laga xaaqayo. Oo balow rigdhe rig rig. Cid aan ka baqaayo ma jirto, cid aan ka cabsanaya male. Waa idinku socotaa soomaa xanta musalsal waaweyn dambana lisoo xaadiriyo, casharaa la bixinaa meeshan. Xishood ma jiro, ma jiro. Naag weyn waay ma jirto. Anaa bay leedihiin miya saasay samaysay? Ani waa aamuso. Dad kalena waxay dhahay.
Ciwaan GB ah qof in laga caayay.
Ko.
Oo adiga aad ka caysay.
Haye.
Ciwaankaasna adiga lagugu arkay.
Haye.
Marka adigana kulley qofaan aqaanaa tahay, haddii aad hadlaysidna afkaaga ka hadashaayo, weji ka weji qofka ula hadli kartaa. Marka waxaan maqalnay maxaa ka jiro, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah?
Horta Baabajey, Waxaa la dhahay Luzina akoon GB a dadka caysa maaho?
Si fiican.
Saasaan kuu sheegayaa oo weliba indhaha lagu arkay. Baabajeyow, Baabajey. Aniga Baabajey, anoo akoonkeyga weyn haysto oo aan ka ceyn karo, haddii qof wax iga hadlaysa aa tagi kara, aan ka cabsanayninoo saani saanaa tahay aan dhihi karo, qofaa shalay ceesh soo wadaagnay, qofaa intaasoo sano oo asxaab aheenay, qofaa intaas aan ka daba dhimanaya, iyada iga daba dhimanaysay, maanta intaan la eg iyo cadowtinimada igu jirto iyo dameer xumada igu jirto oo inaa akoon GB inta u samaysta aan ka caynaayo, horta anima igu jirto.
Okay, low, aniga horta adigoo ku aaminsanahay.
Teeda kale sug baaba, waa la arkin, indhahaasoo laguma arkin. Soo dad bini aadana soo nama daawanayaan? Soo intaasoo dad ah soo naguma xirno? Caddeynta hala tuso.
Okay, hal mid kale ma ku dhihi karaa?
Haa. Wax
Adiga aniga horta inaan wax ku weydiiye ma rabin, weligeen wax kuma weydiinin, waa og tahay. Adiga qof isku filanaa tahay, isku kalsoon, daacad ah, wanaagsan, oo qof kastoo bini aadan ah abaal ah u gashay, qof kastana uu og yahay. Marka haddiiba saas adiga aad tahay, isku kalsoon tahay, aniga waxaan kaa codsanayaa inaad aamusto. Aamusnaanta waa hubka ugu culus ee qof bini aadan loo adeegsan kara. Haddaad aamusto.
Baabajey, Baabajey, arrinka iyo isaga ah dadka si ani baaba dad badan ay ugu xiran, Baabajey.
Abaayo, waa ogahay dadka way ku aaminsan yihiin.
Hadallo qalqaldan iyo magac qaldana in liiga gudbiyo ani diyaar muuyi, baaba.
Abaayo, waxba kaama qaadayaan. Ani waxaa ku dhihi lahaa.
Maya, horta Baabajey, adi waxba kaama qaadaya maan. Warka xaqiiqda ee dhadhansii dadka. Luzina maxaa la dhahayay, intee nin Xamar, nin caana iyo naag caana isku qabeen, qodbisiraa la isku qabay. Waxaas baaba, waxaas dadka hadda qof weyn oo 20 jirka weyn oo nin iyo naag eh, waxaas ina meel soo fadhiistaan, gabar ay kir iyo kud isdhihin, dagaalna aqoonin, heshiisna aqoonin, inta meel usoo fadhiistaan, waxaas oo in lagugu dhaga hadlo oo la dhaho Luzina nin hibil saas ku qaba iyo naag hibil, waxaas dadka hadda iyaga mala fiican tahay, maadaama waxaas hadda social media inta iisoo fadhiistaan igu dheheen, mala qurux badan tahay.
Low, intaan qof sababtay ku daawanaysa dad mataqaanaa? Keliya waxay sugayaan inaad adiga jawaabtid. Live kala saaha loo daawadaba, cid kale u daawanaysa ma lahan. Dadka hore dhan waxay sugayaan waqti walbaba adiga jawaabtaada. Adiga qiimahaaga mar walba wuu sareeyaa, wuxuuna ku sareyn karaa aamusnaantaada.
Iska day adi baaba, arrinkaas ka hadal.
Haddaa aniga igu kalsoon tahay, walaalka kaa weyn aa ahay, hadalkayga aa qaadanaysid, ana waxaan ku dhihi lahaa iska aamus. Qof hadduusan kuu imaanin, hortaada soo istaagin, korkaaga uusan waxba ka qaadi karin, hadal uu sheega waxba kaama dhibaayo. Shalay boqoradaa ahayd, maanta boqoradaa tahay, berina boqoradaa tahay. Ana waxaan ku dhihi lahaa abaayoy, haddii hadalkayga aad qaadanaysid oo ixtiraam uu naga dhexeeyo, abaayo, aamus, ha hadlin, cid bini aadan ha u jawaabin.
Okay baabajey.
Waa mahadsan tahay. Iska sii sheekeyso, asxaabtaada la sheekeyso, ana hoosa ku fadhiisanaa.
Ay baaba.
Nolow.
Oo samaha ay meeshaasaa ugu gudbaynaa warka, laakiinse wixii jiro, warkii jiro jidca kaaro imaanaya. Daari akoon GB aan dadka caayay, dadka i yaqaano oo fudeedkaygii wixiygaa yaqaano maba aaminayaan Bluzina waxa sameynayso, cause ani weji ma lihi. Wax haddaa sameynayo wixiyga weyna ka sameynaya soomaha. Fuustadaas ninka igu soo riixayna waa ogahay, naagta ka dambeysana waa ogahay waxyaabahaas, laakiinse gadaal dambaalis, gadaal dambe waxyaaba badan dadka haleyn doonaan. Laakiin dadka markii wax loo sheegayo ama banaanka ama social media wax rabo in loo geliyo, caddeena dadka la tusaa, ama caddeyn wax soo dhaweynaya xitaa aa dadka la tusaa, si dadka loo tusiyo wax walbo. Ma fahanteen? Akoonkaas GB-ga waa in laygu arkay hala keeno, qoraalada aan qoray hala keeno. Intaasaa noo ballanaa, sidaasaana warkaas iyo qof aan ceesh soo wadaagnina ma laga yaaba inaa aniga meeshan ku jarjaro. Ceeshkaa ilaalinaya, wanaagi shalaa ilaalinaya. Ma fahanteen? Wabilaahi towfiiq.
Xishoon waana laga xishoonayo.
Qofkii xishoon waayana Ma ka xishoon maya, aan dadka qaar waa ka xishoonaa.
Laga xishoonayo. May Fatuush.
Laakiin Batuulkee iyo ilma adeeradeeda ma ka xishoonaya. Aniga dadka waa ka xishoonaya, laakiinse Batuulle ii cun iyo aniiska u dabana camleenaya iyo afaaraha geeska iyo waxaas ani ma ka aamusayo, mana ka baqayo.
9 bilood ay ku dhashteen, anna waa ku dhashtay. Ha soo shitaan kuwaas. Waxaaba iigu daranbo, war Luuziina iyo heblaaya is dagaasha hadii heblaayadiyaa loo daadanayaa, Luuziina iyo hibilkiyaa isku dhacay, hibilkiyaa loo daadanayaa. Ani waxaaba idinku hayaa miya? Waxaa idinku hayaa culeys weyn. Sun isi seexiya, si kale ku seexanayaaniye. Sun lee liisiina, waa lii seexin karaa, le si kale ma ku seexanaya. Feela iisoo galeen bo, feel feel iisoo gala. Ana waa idin dabsaaraaye, anaaba feel iisoo galaysi moo. Anigana sida dadka loo dabsaarayo Ilaahay bare. Ayehe, wixii jiraba jid cakaar u imaanaya. Waxbiyaa dadka lagu kargamban, waxbiyaa dadka la dhihin Luzina saas sameysay, waxaasaa le. Marka hadalkeeda maqla, maskaxda ay xaruunaysaa ku dhihi labalabadeeda balaayada oo nusyaardiga nusmatirka lagu shubo masheegtada. Iyada yaa ka xun, iyada yaa ka xun. Xamar qol iyo bersadaa ka furna dilaa meesheeda waay wac.
Cuqubada gariibiya ku dhacday.
War fiiri, nuurkiyaa ka tegay salaada tukanoo, nuurkiyaa ka tegay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cuqubada gariidiyaa ku dhacday ayada dhammaan tuumba camal ay u dhamaatay. Adi camal waa lagu dhuuqale, waa lagu siina, waa biibeysaa. Adi noocaas noocii la biibinayaa ta hawada kugu qaadanaa adi camal. Horta cilkeed allooyo ta igugu dhega hadashaa iiga daranbo shaka shuuka waaxid. War yaa Xamar yaa dhuus haddii loo number one fartee taaganay. Xamar hiblaayaa meesha mar haddii la way taagane. Hooyadaadii kaab inta badneed naclaa ku yaalay.
Ilkaas dheer waa laaba waaya, waa lagugu celinaa.
Waa lagu celinayaa. Haddaan kaa baqo iyo haddaan kaa xishoodo, Ilaahayo watan sagaal wecelo, sagaal cunugoo wecel ay iga soo baxaan oo isdaba oo madaxayga leh, sagaal cunugoo wecel oo Lusiino dhasho madaxayga leh, Ilaahay iga soo saar haddaan kaa haro. Tan waa kugu wada tan waraha. Fiiri lamadan hore biinsalenkaaga qabanaa. Ani wartan waa iska dul saarnaana ilaa 19 maalmood maba ka degay. Wax walba, ciil walba oo qofa u qabay adalen kugu furfuranaya. Haddaa qofka caynaysa si sharaf leh wacayno.
Qofka adoo qof caayna diyaarad lagu diro.
Qof haddaa caynaysa si sharaf leh wacayno, ku faajifaajeyso, u naso, halgantaa le ku tur dabada nakab. Animaa dhalay shuuwadii dhashaa wastee dhilada dhilada kala jirin ee lagu shubo masheegtada. 13 cunug anagaa kaasoo xaaqna, markhaatiyaa naane. Hooyaday Allah iga qaada, laba cunugaa laga soo xaaqay. Waraa 13 maniino, 11 anaa dul saaraadi, laakiin labada sax waaye.
Wax la qarinayo malaha.
Intaan gabada waa qarinaya aniga. Waraa meeqaa kusoo sasabi jira aniga? Mees soo baxa baa lagu dabsaaraya diidine soo baxa, meeqaa ku dhahaya anaka? Waraa fiir, ma xasuusataa wiilka yariiska oo gaabnaa hadda ka hor? Ma xasuusataa Caways? Aniga kutuutuugano abaa raac hal maalin waaye, aniga ku dheheno. Ay, wixii dhan ma hilmaamtay, wixii dhan ma hilmaamtay.
Allah dhintay.
Wixii dhan waa hilmaamtay. Qabarne maskaxda dhammaan.
Umul miyaa, umul?
Umul maxaa kaaga sii daranay? Alaa weenaal seexanay, wixii dhan waa hilmaame.
Wax u baratay.
Ya waryaa, aniga dii cay noqotana dabada far idinka gelinaya, mana ka hadli kartiin. Dhulka idinka taagaya dhulka. Alooyo alooyo, ninka hadda lala sheekeysanayo kabaraa ahay la dhahay kabaran caashooy walla. Waryaa, hadda ka hor ma xasuusataa gaarigii karoolaha? Dhaadhaadhaadhaad heesta Mohan iyo Saarbal. Aamus, aamus, aamus naya. Ha qabanin taleefon dhan, ha qabanin naya. Ma ilowday? Ii sheeg meesha no. Garow, garow waa laga darayaa garow markaas bikra hadda saas oo bikri jibi. Garow waa laga darayaa meeshii, ma xasuusatiin? Aamus naya, laafa ku jira lagu maqlin guriga wax ka dhacaa intaa ka sheegi lahaayna ay ceebeeninba. Ma xasuusataa garow? Garow iyo waxaas war saaxiibteeda waxay kula dagaashay gus.
Hotel Sky.
Iskoorka ugu weynaa iyadaa haysata saaxiibkeed, saaxiibadeed ee gus ugula dagaashay oo guriga uu soo burisay, diyaarad u raacday kabaran ee garow uu degtay. Adi baaba saaxiib ka sheekeenayo, adi baaba saaxiib ka sheekeenayo. Ma ogtahay gus inaa u aaday Garoowe markay saaxiibtaan daa u socotaa ku dhahdana, hooyadayaa u socdaa. 3 maalmood Garoowe kusoo maqnay, saddexda maalin nakab aa lagu soo siiyey. Jukuwa jukuwa waana fisa ciilkaa u qabay dhan, ciilkaa u qabay dadka dhan. Ha ka qabanin adi taleefon ha igu qabanin ciilkan dadka u qaba dhan adiga alooyo anisaa ku kasaaya caydeedana ma iga xishoota bal waayahi waan ka xishoonayay, ma iga xishoota. Xishoodka ma taqaana maho, waa lagu baraa shuuba galey waaxid. Waxaan ilaabi karin cunug yariis ah. Magaciis ma rabi inaan sheego. Cunug yariis ah wixii Garoobay iyo wixii dhan markii lasoo tumo, lasoo tumo, lasoo tumo, lasoo tumo, barkale haddana weeronaad kastoo moogtahay jawigaa u degay. Xamaree baa dhe waa la joogay, waa la joogay. Arooskaa dhacay ka bacdi, ka bacdi, ka bacdi.
Always been fine.
Saaxiibteeda markii la aroosay ka bacdi, ka bacdi ma la heshiinino. Markaasaan kuu galaano. Xariif yar oo iska shiiq, oo iska shiiq ah. Xariif yar oo iska shiiq ah oo wax saasa aan jirin. Alla mid ugu darneed haddaaba soo xasuustii hore igadaa naya maba ilowda gaariga karoolaha. Heesaa lagugu dul sameeyey adi, heesaa lagugu dul sameeyey. Waryaa, maadaaba saaxiib ka hadlayo